Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga quruxda badan dunida daafeeda meel walba aad joogtaan. Inaa fiicantihiin aan rajeynaa. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa'idiyo, allaahuma aamiin. Walaalahayga sharafta badnaayo, qiimaha iyo qaayaha badnaayo, maanta waxaan jeclaystay quraacdeyda yar inaan idinla qaybsado. Meese canjeeraan soo duubay, canjeerka duubay ma idinla wadaagan, beeraan soo karsaday ma idinla wadaagan. Beerkaas basbaasaa beerka loo soo gashay idin dhahay. Yaa hergebkan waxaan dhahooyaa wax kulkulul beerka u saaro. Marka meeshaas shaaxaan ku haystaa, shaah cadeys aan meesha kusoo shubtay. Waxaan kusoo darsaday qaando oo diinsi ah, diinsiya cabooyaa ayaantaan. Yaa waxaa laygu dhahay hergebka yaa uu kaa ilaalinayaa, ilaa wax ilaalin karee, macnaha waa qalajiye, hergebkuu kaa difaaca, beerka saarahay camal. Marka waa kanaa shaaxa caleenta waxaa inuu yaraatay, caleenaa kusoo dhex ritay dhag. Waa kanaahe diinsigaasa ayaantaan kaniin dhan waa iska dhaafay, diinsigaasaa wadaha taaganahay. Marka inkastoo hadda weli waxaan ka dareemin, waxaan laygu dhahay waxyaabaha madaawaadka hore lagama dareemo. Marka iska wad adi noloshaada kala mid dhigbo. Shaaxa caleen la'aan ama cabtaa? Maya. Diinsi la'aan ha cabi haynin. War cad waaya erib anaa war keenaya. Marka hadda saasaa u cabaa ayaantaan, laakiin rinjiga ku cabaa haddaa iraahdo kastoo qaraar qaraara dareemaa. Marka caanaha ku darsadaa, haddaa caanaha ku darsado waxba qaraar ma dareemaayo. Marka saas la ajligeed waa cadeystaa. Marka waa kaasaa meeshaasna yaa beer iyo basbaas ma arkino. Basbaas awalna waa lagu soo karshay, haddana mid nool nool lagu sii cunoyaa ayaan ku iri. Yaa beerkana waa maraq dhan looma soo yeelin, waa ujeedaa umaleynaa hergebka i haayo dartiis basbaaskaasaan laqaa idin dhahoyaa asxaabe, inkastoo codka aan kasoo jaray. Marka hergebka mar walba igu soo noqona, waxaa lagu dhahay difaacaada jirka goorba hooseeye, diinsigaas iska daa'imabo. Igu ogtihiina iri hadduu Ilaa yiraahdo waa daa'imanayaa. Kadib markaan quraacda kadib aan suuqa baf soo dhahay. Waxaa waa adiga xilliga 5ta saac ama xilliyadaas aan jeclahay suuqa inaan soo aado. Gabdho deriskeyga xataa aad goor waxay dhaheen, adi xilliyadaas suuqa aad aadid wax maa raqiis kuma laho. Intee wax raqiis ka ahaanayaan? Waxaan necbaa ani ilmaheyga iska daba buuqa oo joogo inaan baxo. Waxaan jeclahay jawi degan, ilmaha markaan seexsado kale ama dugsiga ay jiraan oo kale inaan hal mar fadhno, niyado iyo degan. Haddaa iyagoo buuqa wada joogo ka tago, maanta dhan niyada iima degana, waxaan soo gaday wax kalena maba kala aqoonsanaya taagana. Marka suuqiyaa meel meeshaan isla cambar gadanayaan fariistay, kaamiradeyda lasoo baxno anoo fadhiya duubooya aday ku taala. Yaa ka baxaa er wadooyinkan iyo waxaan duubayaaye naagaha khudaarta gadaya, saasa kaamirada ula raacay. Marka xilligaas suuqa aan jeclahay Ilaahay amarkiis. Marka wax raqiis ahna ma jiraane ee anaaba iska jeclaystay oo xilligaas oo ilmaha oo jawi degan ay ii yihiino. Marka waa kanaa maalmaha haddana qasabaa noo yimid suuqa, ha laga faa'iidaysto wixii yimaado soo maha. Qasabka caafimaadkiisa kasoo warama. Yaa qasabaan soo gatay. Anaga Soomaali dare Soomaali hadaan nahay waa caafimaadkooda ma naqaan, laakiin waa iska cunaa, alxamdulilah, intaasaa mahad. Marka waa kaasaa qasabka sokor dabiici uu leeyahay soo maha. Marka waa kanaahe waa soo fiifiiqa, saxankaana soo saartay. Kadib waxaan dhahoyaa yaa mudankiisa la marsiinaya. Waa kanaahe asoo lasoo cunay iyo qashinkiisiba. Yaa kadib waxaan iri markaa qaqadeynay, qadada ani ma lahayn, ma maqli jirto jikada, aniga qadada ma lahaynin. Yaa qadadii waa la karshay. Markii la qadqadeey oo la seexday oo laga soo kacay, aan waxaan sameynayay markii iska ogtihiino yaa shukriyoona macmacaan casriye sameynin umaba jirtaan ku dhahay. Dad qaar waxay dhaheen berri wuxuu kuu dayla ayaa macmacaanka iska dawoodid waay. Marka inkastoo aan macmacaanka saa'id aanu u cunin, laakiin waa sameyntiisaan jeclahay. Sameyntiis ma hergeb laga qaadaa? Marka waa maya jawaabta. Sameyntiisaan iska jeclahay. Marka doolsho dameer farow ah oo doolsho yar yar ah aan kasoo tuuraayay. Marka waxaan iri ka bax inaan duubana marka hore uguma talagelin, sababtoo waa iska hergebsanaay. Markii wax la duubaa iyo markaan la duubaynin waxaa waaye kaaf iyo kala dheeri, ma fahanteen? Intii kaamira duubtaa taqaano. Marka aadan wax duubaynin waxa dhan waa kuu fudud yihiin. Markaad duubaysidna inta ka toosi, inta ka yaal, inta ka waxaysaa u leedahay, yaa waqtiyaaba kugu dhammaanayo. Marka hadda waa kaasaa bacdaas yar oo bacdii toortada lagu buufinayo afaaraheeda aan soo qaatay.
Waxaan ku shubtay doolshadii aan soo qasay. Dhag waxaan rabaa marka jaqafyadan yaryarka ah inaan usoo kala qayqaybiyo. Hadda ka horna waxaan soo geliyaa umaleynaa shortiska doolsho saan camal anoo sameeyey. Marka bilow ilaa dhammaad anoo sameynaayo doolshada noocan baaqulayaasha yaryarkana insha Allah waa soo geli doonaa channelka hadduu Ilaah yiraahdo. Marka hadda waa kaas markaan kusoo shubay qaybtii kaleeto kafeega aan ku qasay aas ugu soo wareejinayaa, iyadana bac yar kusoo shubay. Dhag haddana waa qayb kale kusoo wareejinaya. Kadib waxaan u qaadanaa istakiin, sas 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 ku siinaa, si dameer farow camal ka dhigaya hadduu Ilaah yiraahdo. Kadibna foornada loo dirayaa. Waxaa sugaysiin waa wax badne yaa. Marka waa kaasa walaalahayga sharafta badan, dadka cusub ee channel kusoo biiro waxaan leeyahay soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafi kusoo dhawaada. Walaalihii hore noola joogana saa noola joogteen noola sii jooga. Channelka channelkiina waaye yaa. Fiidiyoga hadduu kusoo gaarana like-ta dhac ku sii, subscribe channelka haduuna ku ahayna subscribe noo dheh, waana mahadsantahay. Share haddaa noo awoodana share noo dheh, commentiskana fikradaada noola soo wadaag, waa inoo muhiim. Aad iyo aad iyo aad aan u mahadsantahay, lagaaga mahad celinaya. Marka hadda waa kaasaa doolshada saas ayaan u sameynayaa. Dhag waa kan. Marka hadda waxaan saaranayaa saxanka oo foornada, maadaama iyada bis iyada ay gelayn meesha. Marka saddexdaas xabo waaye. Dhag baaquli yarna mid kale kusoo sameynaya, iyadana halihii kasoo heray aa baaquli asina oo kastoo ballaaran aa kusoo shubtay. Dhag asna qaybna koraan marsiiyey, qaybna hoos. Waa waxaan usoo qaatay istakiinka. Marka dhag dhag aa kusoo siinaa, falaar falaar oo yeelanaya insha Allah. Doolshadan iyadoo oo saxanka weyn aa ku sameynaya mar soo gelinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda ka hor inaan mar soo gashin oo laakiin mar hore ay ahayd, bilooyin ka hore ay ahayd. Marka insha Allah waa soo gelinaya hadduu Ilaah ii suurta geliyo. Isku soo duceyna markasta walaalahayga, inta xanuunsan Allaha caafiyo, aamiin yaa rabbi. Waa idin salaamaya hees.